Ninkan ood garanaysaana Fred Michel Burhano Jula, taliyaha guud ee ciidanka dalka Etoobiya, oo dhowaanahanba la ildaraa xanuun ilaa hadda aan la shaacinin waxa uu yahay, ayaa wuxuu la soo fadhiistay goob fagaaro ah. Annagu waxay naga go-an inaan helna bad, waan helaynaa. Itoobiyana wuxuu yidhi waa geesiyaal, bad la-aana ma noqon karaan. Maantana waxay ahayd maalinkii la dhammaystiray ciidankii badda ee dalka Etoobiya. Waxaa la sheegay qaaradda Africa inay yihiin ciidamada badda kuwa ugu adag baa iyagaas fanfaaninay mogtahay, ciidanka badda kuwa ugu adag ee Etoobiya Addis Ababa iyo ku samaystay, xaruntiina way dhammaystireen. Qodobkaasaan barnaamijkan kusoo qaadan doonaa. Haddaba xaggee ku aadan yahay duulaanka Etoobiya? Ma Soomaaliya mise Eritrea? Eritrea waad ogeedona meel bay iska saartay. Soomaaliya waa ka isla meereysteen muddo dheer ay is haysteen, kadibna xaalkoodii la xalliyey. Walaahi hadda waxaa weeye wax qayli ah kama soo yeerin, balse Etoobiya weli waxay wadaa gacmo gacmeyn ayay wadaa. Aan ku bilowna waxaan horay u sheegna la socoteen sanadkii 2024-tii wuxuu inoo ahaa sanad ee Etoobiya ay shaacisay inay samaysanaysa ciidamo bad, inay duulaan ku tahay Soomaaliya, in dadkan gaaraya 100-ka milyan ka badan inaysan bad la-aan ahaan doonin oo khasab ay tahay bad in la helo. Waxay weliba markaas carabaabeen in Lughaye iyo meelo kale oo ka mid ah Somaliland inay tegi doonaan. Seelac iyo Lughaye iyo meelo kale tirinayeen dhowr meel. Waa kay heshiis la galeen bishii koowaad ee sanadka iyada ah Muuse Biixi Cabdi. Dowladda Soomaaliya mowqif adag bay ka qaadatay. Isjiijid dheer kadib Abiy waa soo dabcay. Wuxuu yidhi wax aad raalli ka tihiin ma wax kalama sameynayo. Arrintii markii halkaa ay maraysay, ciidan badeed buu samaystay, doon badeed buu soo qaatay, maraakiib buu hagaajistay, howlo badan mataqaanaa yuu waday. Waa kii haddana yidhi dekedan Casab innagaa iskale, Eritreana sheegaya waa innaga. Afawarkii arrinta waa ka xanaaqay, waa kii isagana abaabul sameeyey. Abaabul kuma ekaaninaya, Afawarkii wuxuu sameeyey in uu Etoobiya kala furfuro, sidii gaarigii iyo boolisha loo kala furo. Gaarigan dhane socdo boolal baa isku haya, meel kasta bool baa haya oo adkeeya, boolashii buu u dabciyey. Abiy waa yaabay. Wuxuu xiriir la samaystay TPLF oo Etoobiya ee aan la susi karin Tigree, ee aan la susi karin aan dhehe Eritrea, iyo horta la heshiiyey Afwerki. Wuxuu la heshiiyey jabhadihii kale sidii mataqaanaay Oola iyo Fano, iyagana wuu la heshiiyey. Xogaha qaarna waxay sheegayaan xitaa ONLF-ta qeyb ka mid inuu la heshiiyey, uu yidhi halkaas mataqaanaa Eritrea imaada, ciidamada idin tababarayahay. Abiy wuxuu arkay in meel cidla ah uu taagan yahay. Intaa Afwarki kuma deynina, ciidan ba intuu qaaday gudaha Etoobiya u geliyey. Waddankiisi kacdoon ba ka bilowday difaaca dalka. Halkaa markay marayso Abiy waa isgaabiyey, waa kay uu baxay isaga ninkii ahaa Burhaanahan iyo isagana waa kii tegey waddamada Yurub bay tageen, musaacaday soo weydiisteen, way kusoo fashilmeen. Haddana mar kale waxaa baxaya Abiy oo waddamada reer Yurub aadaya, gaar ahaan Faransiiska oo heshiis fiican ay leeyihiin buu tegi rabaa, isagoo u sheegay in uu dagaal geli doono, garabna uu ka rabo. Dagaalkaas ma Soomaaliya ayuu ula jeedaayo ku wadaa mise Eritrea? Dadku wax daraaseeyey inta badan waxay leeyihiin ninka horta Eritrea ma rabo, wuxuuna u rabinna Eritrea Dhimashada iyo dhaawacana wuu ku badan. Waxaa kaloo ziyaadaya in Itoobiya maanta lacag la-aan ay hayso, dhaqaale xumo ay jirto. Wadanka mataqaanaa wuxuu gelayaa qalaase siyaasadeed, mid amni iyo mid dhaqaale intaba. Laakiin Soomaaliya wuxuu awoodaa inuu kala furfuro iyaga sidii horey u sameeyeen, oo maamullo intii loo sameeyaa maamuladaas ay xukumayeen ay u yeerayeen inay sameeyaan, oo Soomaaliya uu si dadban uu ku xukumo. Weliba xogta waxaan ku helnay in ninkii ahaa Cabdiraxmaan Ciro inuu tegi doono Addis Ababa, MOU-ga kow inuu hadda u bilaabi doono. Salaadiin baa qeyb ka saxiixi doonta reer Somaliland oo beelaha kala duwan ee salaadiintooda reer Somaliland baa tegi doono Addis Ababa oo heshiiskaa qeyb ka saxiixi doono, lagu qancinayo in Itoobiya meel halkaas lugta loo geliyo, iyaguna amnigooda ay sugto. Howlo badan baa jiraa, howlo badan ayaa jira. Marka Abiy wuxuu rabaa in hanjabaad uu sameeyo, haddii lagu soo duulan iska caabin yar uu sameeyo, laakiin uu si colaad alxamdulilah wuxuu rabaa si colaad iyo nabad iskugu jirto inuu wax ku helo. Waayo marka uu samaysanayay ciidamo bad isagoon bad lahayn, waa wax uu horay u soo dejiyey ajandaheeda iyo qaabkii uu arrintan ka sameyn lahaa iyo meesha ka geli lahaayeen. Wax cad oo ballanqaada oo uu haystay buu ahaa, kii buuna fulin doonaa. Laakiin waxaa weeye dadka hadda wada degan ee dariska ah, dee hadda may wada degin, muddo dheer bay soo wada degnaayeen. Nin kastii wuxuu yahayna waa la yaqaanaa, kii dagaalyahana waa la yaqaanaa, kii aan dagaal geli jirinna waa la yaqaanaa. Hor dadka isma saaro. Abiy haddii uu dagaal la yimaado oo uu Soomaali dagaal cadi oo la imaado, dee sidii loo diriri jiray loo diriri, waa la kala baxaya, ninkii laga adkaan jirana laga adkaan. Hadduusan farsamo kale iyo sixir kale iyo wax kale noo adeegsanin, Eritrea suu oga soo baqay buu nooga baqi doonaa. Inkastoo maanta awood weyn ku faana aynan haysan, laakiin dadka Soomaaliyeed iyo shacabka way isdifaaci yaqaanaan. Ninkastana waa ogyahay, Abiina waa ogyahay, Axmaarana waa ogta, Oran warkeeda daa. Intaasaan barnaamijkan aan jeclay sidaan kusoo afmeera, daawadayaal la wadaaga saaxiibadii.